Wuxuu u qornaa kulamada khaaska ah iyo kuwa guddiyada, waxaana laga dhigay ka qaybgalka dadweynaha kulamada guddiyada. Sidoo kale nambareyn ayaa lagu sameeyey qodobka iyadoo loo muujinayo farqadda 61aad oo aan xeeroosaadka hore loogu muujinin. Ciwaanka qodobka 60aad wuxuu u qornaa ajandaha keliya. Waxaa laga dhigay ajandaha kulamada guddiyada golaha maadaama cutubkan uu yahay cutubka guddiyada golaha. Qodobka 69aad farqadiisa toddobaad ereyga ku-xigeenkiisa waxaa lagu bedelay ku-xigeenada guddiyada. Ciwaanka qodobka 70aad wuxuu u qormaa guntinka shirarka guddiyada ku ansixin karo. Waxaa laga dhigay guntinka kulamada guddiyada. Qodobka 73aad farqadii siddeedaad waxaa laga saaray markii guddiga ku qanci waayo soo jeedinta qoraalka ay soo gudbiyeen dowladaha ka ah dowladda xubnaha federaalka. Qodobka 78 farqadiisa toddobaad ereyga xafiiska waxaa lagu kordhiyay xafiiska guddoomiyaha golaha iyadoo ay ku cad yihiin si loo muujiyo xafiiska midka uu yahay. Qodobka 73aad farqadiisa 11aad waxaa lagu sameeyey toosin xagga luuqadda, sidoo kalena waxaa lagu soo kordhiyey warbaahin qoraal oo ah ku saabsan safarka uu galay isagoo u gudbinaya guddoonka golaha aqalka sare. Sidoo kale ereyga howlaha farqadan waxaa laga saaray maadaama ay keenayso warbixin badan. Qodobka 17aad farqadii 80aad ee qodobka afaraad waxaa laga tiray ereyga mid walbo. Dhammaan farqadda 18aad ee ku kooban qodobka 81aad oo ciwaankiisu yahay guddiyada golaha waxaa lagu sameeyey nambarayn iyo toosin xagga luuqadaha ah. Ciwaanka qodobka 83aad waxaa lagu sameeyey toosin, waxaana lagu soo koobay su'aal weydiin xukuumadda. Qodobka 83aad qaybtiisa hore waxaa la siiyey nambarayn, waxaana laga dhigay farqadda koowaad qodobka 8. Sidoo kalena farqadan waxaa laga tiray xeerka soo socday ayaana la raacay. Qodobka 83aad farqadiisa labaad waxaa laga dhigay farqad saddexaad maadaama farqo dheeri ah la sameeyey, waxaana farqadan lagu sameeyey toosin xagga luuqadda ah. Qodobka 83aad farqadiisa afaraad waxaa laga dhigay farqad shanaad maadaama farqad dheeri ah la sameeyey, waxaana farqadan halkii ay ahayd 1 daqiiqo laga dhigay 5 daqiiqo. Qodobka 83aad farqadii shanaad waxaa laga dhigay farqad lixaad maadaama farqo dheeri ah la sameeyey, waxaana farqadan halkii ahayd 3 daqiiqo laga dhigay 5 daqiiqo. Qodobka 83aad farqadii toddobaad waxaa laga dhigay farqad sideedeed maadaama farqado dheeriya la sameeyey, waxaana farqadan halkii ahayd 3 daqiiqo laga dhigay 7 daqiiqo. Qodobka 83aad farqadii sagaalaad waxaa laga dhigay farqad 10aad maadaama farqad dheeriya la sameeyey, waxaana farqadan lagu sameeyey toosin xagga luuqadda. Qodobka 85aad farqadiis kood waxaa laga saaray maadaama ay ka hor imaanayso dastuurka kumeelgaarka ah. Cutub cusub ee xeeroosaadka golaha sare waxaa lagu soo kordhiyey cutubka 10aad ciwaanka looga dhigay habraaca miisaaniyadda qaranka, maadaama xeeroosaadkeena uusan si faahfaahsan u sheegayn maxaa miisaaniyadda habraaca gooni ah. Markastoo guddiga maaliyadda noo soo gudbiya warbixintaas, markastoo ay isu imaadaan labada guddi ay BMF ay raacayaan oo ay haysanin maxaa habraaca miisaaniyadda u gaar ah, waxaan sameynay ciwaan cusub oo habraaca miisaaniyadda oo golahan uu leeyahay qaabka loo maray miisaaniyadda qaranka. Qodob cusub, qodobo cusub: maadaama la isku raacay in ansixinta arrimaha miisaaniyadda lagu soo daro xeeroosaadka golaha, waxaana la isla gartay in la soo kordhiyo cutubyo cusub oo laga dhigo cutubka 10aad ciwaan looga dhigo habraaca miisaaniyadda. Cutubkan wuxuu yeeshay qodobo badan oo gaaraya shan qodob, kuwaasoo kala qaatay 86aad ilaa 99 nuqulka xeeroosaadka golaha, iyadoo si faahfaahsan u qeexay habraaca miisaaniyadda qaranka ee golaha sare, aqalka sare. Cutubka 10aad xeeroosaadka golaha waxaa laga dhigay cutub cusub Waxaa laga dhigay cutubka 11aad nuqulka cusub xeer hoosaadka golaha, maadaama cutub cusub lasoo kordhiyey. Qodobka 87 iyo 96aad xeer hoosaadka golaha waxaa laga dhigay 91aad ilaa 102 nuqulka cusub xeer hoosaadka. Mahadsanidin.
Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.